Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo saaxiibayaal Arbaca, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka Maarso sanadka 2022. Idaacadeena galabnimona qodobadan kusoo qaadan doona waxaa qeybka shan qof oo haraad iyo gaajo ugu geeriyooday gobolkaasi Gedo iyo weliba macluumaad ku saabsan dadka dhintay iyo xaaladda abaarta Soomaaliya oo faraha kasii baxaysa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa maxaa laga baran karaa dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay qaadeen wakiilada beesha caalamka, khiyaanada ku duugan kacdoonbeeleedka cusub oo wado Farmaajo iyo mucaaradka oo shirqool loo dhigayo. Warbixin ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Mareykanka uu shaaciyay arrinta ka dhalan karta sii socoshada khilaafka siyaasadeed ee hogaamiyaasha Soomaalida ah. Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo si toosa markaan doorashada ugu qabanaya ee magaalada Kismaayo ama Garba iyo weliba sidoo kale magaalada Ceelwaaq oo dood culus ay ka taagan tahay. Kama marna dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo shaki laga dareemayo in doorashada Garbahari laga wareejiyey ciidankii AMISOM oo ina Ceelwaaq la geyn doono. Dhammaan macluumaadyadan waa kuwa qarsoodi ah. Warbixinadan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Hagaag, aan ku bilaabo maanta warbixinadeena. Xaaladda abaaraha ee ka jira Soomaaliya ayaa maanta ku hormari doonaa. Shan qof ayaa lasoo sheegayaa haraadii gaajo inay ugu geeriyoodeen qaybo kamid ah gobolkaasi Gado. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Gado ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay kasii daraysa xaalada bini-aadanimo ee ka jirta gobolkaas ay ku dhufatay abaaro xoog leh oo saameeyey dadka iyo dunyada. Ilaa iyo shan qof ayaa lasoo warinaya in haraadii gaajo ay ugu geeriyoodeen agagaarka degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gado oo kamid a meelaha sida daran abaartu ka jirto. Sidoo kale waxaa saraka xoog leh ku yimid qiimaha maciishada ama qeybaha ama qiimaha cuntada la isticmaalo, taasoo keentay in dadka danta yar ay cuni waayeen cunno ku filan iyo biyo nadiif ah. Xoolaha ayaa sidoo kale ah kuwo aada ayna u baahan oo baad iyo biyo la-aanba u dhimanaya, waxaana taasi ay sii adkeysay nolosha xoolaha iyo weliba nolosha boqolaal kun oo Soomaaliya oo ku nool qeybo kamid ah koonfurta Soomaaliya. Maamulka degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in xaaladda ay faraha kasii baxayso, islamarkaana ay dalbanayaan in gurmad degdega lala soo gaaro. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan oo waraysi siiyey BBC da ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya, kuwa Jubbaland, hay-adaha kale ah in lasoo caawiyo dadku ay dhibaatadii lasoo diristay. Gobolkaasi Gado wuxuu ku jiraa gobolada xaaladaha bini-aadinimada hadday ka taagan tahay, waxaana gobolkaas sidoo kale hareeray muran ka dhashay doorashada. Xaalada bini-aadinimo ayaa usii dheer oo dadku ay wajahayaan macluul, baahi iyo baraka xoog leh ayaa laga soo sheegaya gobolkaasi, taasoo sababtay in dad badan ay dhintaan gaajo, kuwana ay cunno yari ay lasoo diristo. Maxaa laga baran karaa dib u dhici ku yimid doorashada Soomaaliya? Doorashada Soomaaliya ayaa marar badan dib u dhacday sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee weli ka jira dalka, waxaana fashil ku yimid jadwalkii ugu dambeeyey ee ahaa doorashada lagu soo gabagabeynayay 15-ka Maaja. Cabdiraxmaan Xuseen Oduwaah oo guddoomiyaha xisbiga siyaasadeedka Daldhis ayaa sheegay in laga baran karo waxyaabo badan oo ku saabsan in Soomaaliya qarka u saaran tahay in cunuqabato rasmiga lagu soo rogo dhammaanba hogaamiyaasha Soomaalida. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in doorashada socoto ay ka xuntahay tii dhacday sanadkii 1969-kii, markaasoo xulasho iyo weliba sidoo kale ay kalsooni xumo jirtay, sida uu yiri. Wuxuuse shaaca ka qaaday cabasho badan iyo qayladhaan doorashada ka jirta ay kala micno tahay inay ka liidato doorashooyinkii ugu dambeeyay dalka ka dhacay. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in tallaabooyinka ay qaadeen beesha caalamka qaarkood ay Soomaaliya gelin karto xaalada laga soo kawday in mar kale Soomaaliya dib loogu celiyo, waana chapter 7 oo ah marxaladii kumeelgaarka ay Soomaaliya kasoo baxday. Haddii kumeelgaarnimo Soomaaliya loogu celiyo, wax faa'iidaa uguma jirto, waxayna tani keeni kartaa in wadanka dhaqaalo xumo iyo sabool wadanku faraha ula galo. Hadalkan ayaa ku socday iyadoo haatan doorashadu ay hal sano iyo dheeraad ah ay dib u dhac weyn soo wajahay, jadwalkeedana isjijiid iyo khilaaf uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, khiyaanada ku dugan kacdoonbeeleedka cusub ee Farmaajo uu abuuray ayaan markan si guud u eegeynaa. Waxa ay soo tarayaa in Farmaajo markan uu sameynayo kacdoonbeeleed, isagoo beesha Hawiye ka dhigaya beel yar, wuxuuna markaana Farmaajo u dhisayaa beelaha Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo beesha shanaad.
Waxaa si toosa loo gudagelay loolanka doorashada Soomaaliya kadib dubidhicii weynaa ee hareereeyay doorashada, waxaana dalka doorashadan u muuqataa midda xiriir weyn la leh doorashada loolanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Muddo hal sano iyo bar ayuu Farmaajo si toos ah jihada dalka u lumiyey, isagoo sidoo kale xitaa lumiyey xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda, oo maalinba wuxuu cilaaminayay meel uusan asaga u socon oo mucaaradka lagu mashquulinayay iyo jiho qaldan oo mucaaradka loo dirayay. Marar badan Farmaajihii kooxdeeda waxa ay sheegeen aragti been siyaasadeed ku dhisan oo ka mid ah in waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee qayb ka ahayd 13-kii senatar ee been abuurka ahaa ee Farmaajo uu sheegay inuu siiyey gobolka Banaadir, hase yeeshee lagu marna habaabinayay siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee kasoo jeeda caasimada. In laga been abuuro xaaladda dhabta waxa ay tahay waxyaabaha ku dhisan xukunka Farmaajo ee 5-tii sano ugu dambeeyey laga bartay, waana mashruuc weyn oo ay Farmaajohii kooxdooda ay ku mulifeen. Marar badan ayay ka shaqeeyeen arrintan, wuxuuna Farmaajo ka faa'iidaa waqti dheeraada in mucaaradka la daaliyo, dhaqaale ay bixiyaan, mucaaradka la kala jebiyo ama ay kala fogaadaan, iyo shacabka oo buuq xoogle lagu dhex abuuro. Waa fikrada iyo waxyaabaha Farmaajo uu ku waqtiga dheereyso. Haddaba Farmaajo iyo kooxdiisa waxa ay bilaabeen aragti taas la mid ah oo lagu mashquulinayo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Muqdisho, oo lagu abuurayo naceeb beeleed iyo cadaadiska Koonfur Galbeed lagu saarayo, kaasoo Farmaajona ku qasbaya Koonfur Galbeed in dhaqdhaqaaqan ay sameeyaan. Arrintan waa in suuqa la geliyo sheeka ah in guddoomiyaha baarlamaanka la siinayo dadka reer Muqdisho ama beelaha Hawiye nin kasoo jeeda, inkastoo aysan jirin nooc saami qaybsi oo xilalka sare waafaqsan Soomaalida wax ku qaybsan dastuurka ku qoran. Haddana dadka siyaasadda Farmaajohii Fahad yaqaana waxay sheegayeen ujeedka tani ay tahay in la mashquuliyo mucaaradka oo la marhabaabiyo si ay ereyo xanafa ay ugu diraan dadka reer Koonfur Galbeed, lana abuuro cadowtooyo dhalinyarada ah reer Koonfur Galbeed iyo kuwa kasoo jeeda beelaha Hawiye, si dhalinyarada cusub ee baarlamaanka ee Koonfur Galbeed kasoo jeedana ay cadowtooyo ugu abuuraan xubnaha Hawiye kasoo jeeda ee siyaasiyiinta aysan codad u siinin. Dhowr jeer ayay kooxda madaxweyne Farmaajo ay martay ay samaysay dabino siyaasadeed oo mucaaradka loo dhigayo. Maalinba maalinta lasoo dhaafay waxaa muuqanaysaa in dabin iyo shirqool Farmaajo uu ka shaqeynayo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay bilowday doodo shaki lagu gelinayo in Farmaajo uu dib u dhismi karo in kale. Doodaha qaarkood waxaa la sheegaa inay wadeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, laakiin doodaha ayaa ah kuwo lagu difaacayo, suuqala lagu gelinayo in beesha Hawiye sanadkan la siiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. In siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho ay dhab u qaataan arrintan oo ay ka falceliyaan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay waxyaabihii ugu waaweynaa ee Farmaajo uu ka shaqeynayay uuna ku guuleystay. Xildhibaano ku cusub siyaasadda ayaa jira, kuwaas oo qaarkood raba in ay si gaar ah loo bartilmaameedsado, oo xildhibaano ku cusub siyaasadda ayaa jira kuwaas oo ina raba in ay cod iyo weliba sidoo kale loolan xoog leh ay ku yeeshaan. Farmaajo waxaa la sheegaa in dhowr khiyaano uu sameeyey, laakiin khiyaanadiisa ayaa la sheegay in xubnaha mucaaradka weli aysan kusoo baraarugin. Dhinaca kale, marka la isla soo istaago, ma jirto qabiil Soomaaliyeed oo 10 xildhibaan oo toosa oo mabda ahaan iyo fikir ahaan ku leh. Xubnaha xildhibaanada waxay kuwa ku kala aragti duwan siyaasadda. Dadkan ayaa sheegaya inay yihiin xildhibaanadu kuwo midba aragti gooniya haysta. Ilaa 7 qof oo reer Koonfur Galbeed ayaa hadda u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Lafta Garane Farmaajo way la socdaan, laakiin ujeedkoodu ma ahan in isbedeli ku sameyn xilalka sare ee baarlamaanka in la siiyo Hawiye iyo in Koonfur Galbeed ay qaadato. Waa in la mashquuliyaa oo la marhabaabiyaa xubnaha mucaaradka sida uu isticmaalayo taatikada Farmaajo. Maraykankan waxa uu sheegay in arrinta ka dhalan karta haddii uu sii socdo khilaafka hogaamiyaasha Soomaalida. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Len Andre, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed dalka, oo taasoo la sheegay in haddii sii socdo suurtagal ka dhigi karta weerarada kooxda Al-Shabaab. Waxa lagu eedeeyey in madaxda Soomaalida inay ka dambeeyeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay amni darrada ka jirta dalka, isagoo xusay inay abuuri karto inay kordhaan weerarada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay yihiin koox xoog leh oo sidii hore ka xoog badan, waxayna leeyihiin ururo xoog badan, waxayna weerar ka geysteen gudaha dalka. Waxayna aragnaa tan iyo sanadkii lasoo dhaafay iyada oo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ah ay doorbideen ama ay ku mashquuleen horumarinta siyaasadda Soomaaliya, ayaa loogu faa'iideystay dilal badan oo la geystay iyo qaraxyo kooxda ay geysatay.
Andre ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan loolanka siyaasadeed dalka ka jira, ayna xoojiyeen argagixisadooda, ay weeraradooda ay kordhiyeen. Sidoo kale wuxuu madaxda Soomaalida ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hadalka safiirka Mareykanka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay u muuqato kooxda Al-Shabaab mid sii kordhaya weeraradooda tooska ah oo ay ka geysanayeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyna, 16-kii kursi ee Garbaharey taal ayaa jadwalkooda lasoo saaray, iyadoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan halka lagu qabanayo doorashada. Shaki ayaa laga dareemayaa doorashadan in laga wareejin doono Garbaharey in kale, iyadoo ay soo baxayn xitaa in ciidanka AMISOM ee Garbaharey ku sugnaa laga qaadayo halkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Sagada ayaa sheegaya in halkaasi diyaarisida ciidamo kamid ah AMISOM saaka ay kasoo duushay maanta Arbacaa. Xogtan Helen ayaa sheegaya, ama dadka lagu kalsoonaan karo waxay sheegayeen booliiska AMISOM diyaarado ay kaga soo qaadeen ciidamo Garbaharey ku sugan. Ciidanka laga soo qaaday Garbaharey ayaa ah kuwii markii hore loo qorsheeyey inay ilaaliyaan doorashada 16-ka kursi ee ku sugnaa 16-ka kursi ee Garbaharey. Wararka lagu kalsoonaan karo oo helaya janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in taliska AMISOM uu isbedel ku sameynaya ciidamada booliiska Garbaharey jooga oo la soo qaaday kuwii ku sugnaa, ciidamo cusubna la geenayo. Ma jirto wax wara kasoo baxay maamulka gobolkaasi Goda iyo kan degmada Garbaharey oo ku saabsan isbedelka lagu sameynaya ciidanka booliiska AMISOM ee ilaalinaya nabadgelyada doorashada, iyadoo ah intaas ay isu dhaartan shaki laga muujinaya in Garbaharey laga wareejiyey doorashada 16-ka kursi ee halkaasi taala. Guddiga SIID ee doorashada Jubbaland ayaa xalay ka dhawaajiyey jadwalka doorashada ee Garbaharey ee taala 16-ka kursi, waxaana laga baqayaa in kuraasaasi loo wareejiyo magaalada Ceelwaaq ama magaalada Kismaayo la geeyo, siaan xogta macluumaadka dheeraadka aan ku heleyno. Waagaaga warbixinadeena ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Galab wanaagsan, galab wanaagsan.